Sidii ubax meelo ayle ugbaadkiyo sarabku hawray, iliilo biyale ku yaalla, agtiisana xareedu jiifto, indhuhu ugu doogsadaan, ayaa dhaayaha ishaydu jalleecada eegmadaada asqoobaan nuurigaaga. Ayaan kasta ay cadceeddu fallaadhaha soo abbaarto, ilayskuna wada iftiinsho arlada qaybtaynu joogno, haddaanan aragtidaada ilwaadka qudhaada daawan, dhabtii unugyada jidhkayga ayaa boholyow la ooya. Adduunyada qiimaheeda, ashyaada korkeeda saaran, waxaa idil iiga fiican dharaar qudha aad agtayda xasuusun ila wadaagto. Hablaha ayniga da'daada kollay uun alliyo Maraykan ahaato boqoradooda, marnaba erayada jacaylka afkay kama dhaho tixdooda. Adaa maankiyo kashayda arooraha dhiigga qaada, garkiyo ubucdiyo sakaarka iliisha boggayga yeeshay. Alleelhe caashaqaagu sablaydiyo oofahayga intuu maamulay xiskayga addoonsi dhammaan quluubta. Sidii eridhabanka geela markuu ilmihiisa waayo, ugbaadkiyo fiita hawrtay afkiisa u saarin heedhe, ayaan aniguna xabiibi ka maarmin agjoogistaada. Mirtiyo fiidkiyo alleelka markuu uumiyuhu luloodo, dadkuna aqalkooda seexdo, haddaanan odhaahyadaada dhegaysan abaabulkooda, dhegtuna maqal ereyadaada, naftani ma oggola sirteeda. Misena iyadoo dhibtaasi boggiyo uurkayga taallo, ayaad adiguna xaqiiqda jacaylka intaad ka oosho ehey damaqdaa kashayda. Haddii aarsiga kashaadu jidhkiyo oofaha wareemay, maxaad utuntiyo jabkayga axay ku fashaa huqdayda? Dhibtiyo ma addoonsigayga ayaad ajar iyo abaalba malaha ka heshaa adduunka. Sidaan qabo aramidaadu, ablayntiyo seefahaagu, lubiga adhaxdiyo xanjaadka sidqeeyo eedahaygu aday taallaa korkaaga. Adayna badbaadadaydu agtaada ku iilantoo cawaaqib adoon aloosin dawayn karaa iimahayga. Haddiise ujeeddadaadu inaan iishoo rafaado ahaato ajalgo'ayga, markii iilkiyo xabaasha qabriga laygu soo adkeeyo, raqdiyo ahankayga feeno. Ogowse ammaanadaada, abaalkiyo mustaqbalkaagu wuxuu noqon urugadayda sidaad u abbaarto maanta. Nabsigu ma aleelanayo, ilowshana maba yaqaano, ciddii loo ooday gaarna cakuya isagaa u hesha. Duntiyo gabaygiyo araarta, dhawaaqyada erayadayda ayaayur umaan habayne, afeeftiyo weedhahayga abbaayo wuxuun ku qaado. Qalbigan ololee hadraaya agtiisa haddaad timaaddo, xuskaa ma ilaabi doono. Arlada farxad iyo badhaadhe inaan aqalkaaga seeso ujeeddadu weeye maandhe. Dhirtiyo ubaxyada jacaylka lamaanaha loo asteeyey ayaan adinkiyo korkaaga hortaada ku soo aruurin. Sidii ubadkiyo dhallaanka hooyada oonka iyo gaajo dhibaatada uga adkayso, ayaan aniguna adduunka ax iyo nabar kaaga oolin. Hoohdiyo cadhadiyo ilaaqda cadaawiya eersi keena, dhammaan erayada xanaaqa anaa ballankaaga qaadi. Adna ubaxay dhankaaga adoon igu dhega adeygin, wixii awal hore agteenna alhuumiya yaallay boogo, dhammaantood intaad ilowdo maruun arxan oo naftaydan ka dhaahi araamidooda. Ogowna in weynaheennu kuwii cafiska iyo ixsaanka u baariya aadmigiisa jeclaadoo aayahooda if iyo aakhiro u hesho. Ileen qalbigaygu heedhe araartiyo maansadiisa odhaahdeed kaama daayo, afkaygu warkaama koobo, dharaar qudha kuma ilaawo, xasuustaadana ma iibsho. Adduunka intaan kor joogo adaanku jeclaan xaqiiqe, uurkaaga middaa ku hayso.